Mahad Allah, kor kor Allah almiin, kor Allah ka yeelo.
Waad iga farxiseena farxa, iyo waad naga farxiseena farxa farxa.
Ilaahay meel saraan Ilaahay idiin beriye.
La dareen ahaanshaha bulshada xaaladaha adag ee noloshu waa kuwo u baahan garasho iyo garab istaag. Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo la dareena bulshadeeda ayaa subaxnimadii hore saaka waxay afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka gaadhisay deeq raashin oo kala duwan oo la siinayo dadka danyarta ee jilicdasan. Waxaana cajiib ahaa in qof kasta oo danyara albaabka lagu garaacayay lana guddoonsiinayay deeqdani raashinka. Farxadda dadka danyartaayna waxay ahayd mid aan la qiyaasi karin maanta. Waxaana dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ay raashinkan ugu tala gashay in dadka danyarta ahi ay isticmaalaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana abaabulka raashinkani xilli hore abaabulay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdilqaadir Maxamed Cabdi, oo ay weheliyaan guddoomiyaasha afarta xaafadood ee Wadajir, Laag Barako, New Gabiley iyo 18-ka May. Qoys kasta oo danyarana wax la siiyey raashinkii loogu talagalay. Ugu horeyna waxaanu dareenadooda weydiinay dadka danyarta ee raashinkani la gaadhsiiyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Cabashadeedii waa naloo soo hirgeliyey, dowladda hoosena waanu u mahadnaqaynaa. Jisaa Allahkum khayr baan leenahay.
Cabashadaydu ahayd inaan u geystay dowladda hoose iyo 18-ka May, laigana soo jawaabay wixii hayntoodu hayn, aniguna aan ka guddoomay.
Dowladda hoose, dowladayada hoose, annagu waan u mahadnaqaynaa.
Mahadle dowladda hoose aanu cabanay, way nooga soo jawaabeen, wayna soo caawiyeen.
Mahad celinaa dadka yagaasina caawinaya dowladda.
Idina iga soo dawaabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Qoyska waxaan ugu mahadnaqayaana maanta caawimadaa noo timidaan ugu mahadnaqaynaa.
Kaasi wuu indhalaaji, odaygu wuu indhalaaji, tan imka halkan ka carabtana waa indhalaada. Afartaa qof baan nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaynu ugu talagalnay markaasi bisha barakaysan ee Rabadaan inay helaan waxay ku soomaan iyo waxay dadkaa jilicdan la siiyaan. Waxaananu u ballan qaadaynaa shacabka iyaga mar walba inaanu la garab taaganahay hiil iyo hooba, halkay haynayna dhigta mooyaanena aanu ka warqabayno kana war haynayno. Inta aanay soo gaadhina, Ilaahay idankii ay soo gaadhi doonto, kolba wixii loo helo ciddii markaasi ku habboon ee ku munaasiba aan gaadhsiin doono. Waxaan leeyahay dowladdayada waa ku mahadsan tihiin dareenka shacabka aad la qaybsanaysaan iyo si aad ugu jilicsan tihiin cabashada aan soo gudbino haddaanu nahay guddoomiye shacab.
Ilaahay baa marka koowaad subxaanahu watacaala mahadle noo suurtageliyey deeqna raashinka aan wadno. Mar labaad maanta waxaanu qaybinaynaa raashin ka kooban saliid, daqiiq, sonkor, baasto iyo timir, islamarkaana aan u qaybinayno xaafadaha baahan ee aadka u danyarta ah. Xaafadahan naga dambeeya iyo kuwii aan soo marnay iyo kuwa harsanba waanu u qaybinaynaa. Kolley mar walba waxaanu dareen la nahay dadka iyaga baahan. Baahida dadka haysaa waa kala duwan tihiin, way kala duwan yihiin. Waxaa jiray dad aada u baahan oo agoonna oo cid u shaqaysa aan jirin. Dad waxaa jiray odayaashii xaafaddu faali ku dhaceen oo isdul fadhiya, islamarkaana baahi badani jirto. Waxaa jirta dad agooma ah oo aan cidi guriga uga bixin. Marka guryaha iyo dadkaanu qaybinaynaa waxaanu u marnay xaafad xaafad, indhahayaga ayaanu ku soo aragnay.
Waaye la xaajiyo telefishinka qaranka, Gabiley.